Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada wiil yar oo dhalinyaro ah oo aaminsan in reerkiisii laga xaday, aaminsan in reerkii soo xaday ay dayaceen, kadibna reero kale oo soo koriyey si aan wanaagsanayn ay ula dhaqmeen. Ani inta badan waxaan kusoo koobaa marba haddii lagu koriyey intaasa kaa badnaato, inta kaleeta ragaatee dhamaystiro. Laakiin qisooyinka uu ka sheekeynayo iyo qaabka ay wax u dhaceen ayaa mid cajiib badan. Qadka ayuu ku jiraa, su-aal ayaan weydiin doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintin. Anigu Cabdilcasiis Riili. Bal aan dhegaysano qisada wiil Soomaaliyeed oo aan jeclaan lahaa inaan hortiina keeno, balse ka cumreyntii waalidiinta way socotaa. Muuqaalada sacyiga, dawaafka Safay Marwo, xirashadii Miss Caaisha anaa idin soo diri doono. Sidaa daraaddeed nagu soo biira. Caruurta iyo waalidka iyo cid walbaba Allaha isku dhooro. Inta badanna dhibaatooyinka dhacay Allahan hareer mariyo. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran bal dadka la wadaag iyo qofka aad tahay.
Maxamed Cabdi Aadan Nuur.
Maxamed Cabdi, waxaa ila wadaagtay qiso cajiib badan. Waxaa ii sheegtay in lagu soo xaday.
Sax, haa.
Marka hore magaaladee joogtaa?
Anigu Garowe waa joogaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Yaa, 28 baa jiraa.
Magacaaga oo dhammaystiran muxuu yahay?
Maxamed Cabdi Aadan baa la dhahaa.
Hooyadaa magaceed?
Ilhaan.
Ilhaan?
Ilhaan, wax kale ku darka, Ilhaan bis baa uqaanaa.
Magaca aabbaha oo dhammaystiran ayaa kuu sheegay, see ku ogaatay?
Waxaa u ka ogaayay aabahaya markaashin wuxuu meel habarta u wici jirtay Cabdi Aadan bay dhihi jirtay, saasoo ku kala qabsaday, niyad ku gashtay hooyo Ilhaan baa lahaa, saasaa niyad ku qabsatay, ma garatay?
Waayahay, in lagu soo xaday see ku ogaatay?
Waxaa soo markaa waxaa dareemay inay shmaha reerka kosaleen, inay ciddin ahayn oo faamilkay ahayn oo maaragtay baa dareemay inay soo xaday oo oday soo kosaray oo dhahay shin waa lagu baafinayaa oo xagga inay soo kaxeeyey maalinta i keenay garo barxadda i keenay, dhahay xaafadii meel ma aan xaafadii baa ku dhahay, ma garatay?
Haya.
Xaafadii maan xaafadii iigee, wuxuu dhahay dhib ma lahan, soo bax, uu dhahay xaafad anaa ishid waalidka anaa kulu raadinayo, dibdib ma ii wax ma ii raadin.
Marka hore yaa ku soo koriyay adiga?
Odaa soo koriyey, oday baa soo koriyey oo Jeelo la dhaho.
Odayga halkuu kaa soo hela, makuu sheegay qaabka gacantiisa kusoo gashay?
Oday waxa qaabka waxa usoo helay islaan baa u keentay.
Xilligaas odaygu islaanta ay ku keenayso meeqa sano jir ahayd adiga?
Waa yaraa, wax yar ba ahay oo muxuu nin waa yaraa, wax makula waa nin iska yaraa ba ahaa. Afar jir baa markaas.
Intaa kadib maxaa dhacay Marka?
Marka shid oday waa ikosolay, marka oday ikosolay baafin waxaasuu ii geen waayey, xaafadda igu soo koriyey, waa ka tegey. Marka waa kusoo noqonay, gabadh igu daray, reer baa samaystay, caruur baa dhalay. Marka meelaha waxaa dhahay maadaama shir oo shin odayga ka tagtay oo shin muxuu ku baafin waayey, meelaha gal, gabadha igu guuri, meelba gooni baa la dayay faamikii. Markaa waxaa dhahay mar baa inaa isbaafiyo, dhowr jeer isbaafiyo waa jeclaa, waa awoowi waaye, ma garatay?
Waa gartay.
Waa awoowi waayey. Waxaa dhahay dhib ma lahan, Rabbi baa kuu qoro, wixii Ilaahay kuu qoro gafi maysid, haddaa ishe faamikaay oo calaf iskulin waa is helaysaan baa dhahay, ma garatay?
Haya.
Marka dhowr ani mar baa dhowr baa kusoo wac nafka, dhowr baa kusoo wac WhatsAppka, waa ma garatay, waa marka dambe kaa quus, marka dambe waxaa iska daaya, ma garatay?
Waayahay, waxaa rabaa inaan ogaado 4 sano jir camal adigoo ah ayaa ii sheegtay in odayga gacantiisa aad soo gashay. Meeshii uu kaa soo waday odayga soo koriyey wiilkiisa kaa dhigtay, ma kuu sheegay halka uu kaa keenay?
Wuxuu dhahay islaam baa shan gacanta iisoo dhigtay, adoo barxad yartaa oo gaari soo kaxaystay oo barxadda gaari kuu tuuray oo adoo rees, islaam baa gacanta kaa soo qabatay, ani ii keentay, saasoo kuu koosar dhahay, ma garatay?
Waa barxadee barxaddaas?
Barxad Garowe wey, Barxad Garowe waa as-aaska wey, waxay as-aaska Puntland as-aaska wey.
Xilligaas marka 4 sano jir ahayd?
Haa.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
Hadda 28 hadda jiraa.
28 jiraa tahay, guursaday, caruur leh, xaas leh, aan aqoonin aabihiis, aqoon hooyadiis, aaminsan in lasoo xaday.
Hahay.
Waayahay, dadka deegaanka maxay kuu sheegeen marka?
Dadka deegaanka oo derista nahay waxay dhahay wiilkan muxuu ahaa aniga she habarta odayga qabo. Marka saa ii kan waxaa dhihi jiray hawa dhihi jiray, ma garatay? Hooyo waxaa dhihi jiray hawa dhihi jiray.
Habo, haa, macnaha habo waa dadka qaar dhahaan deegaanada qaar.
Ha, hawa marka saa ishe reerki cusub, reerki markaa ii keeno oo muxuu ahaa baraskii dhacay, waa dheh reerka cusub muxuu yahay. Marka dambe cabaar marka muddo ishe la qabsaday, maamada waxa ku dhihi jiray hawa dhihi jiray, hooyo ma dhihi jiray, ma garatay?
Habo waqooyiga laga yidhaha badi. Marka intaa kadib adiga waa soo kortay. Hadda marka yaa la joogtaa adiga, yaa la degan tahay, yaa la nooshahay, maxaa qabataa, bal iiga sheekee.
Hadda ishe oday soo kasi koonfur buu aaday, habarta soo karsatana way dhimatay, ma garatay?
Aabbihii kusoo koriyey wuxuu aaday koonfur, haye.
Koonfur, habartii way dhimatay.
Hooyadii kusoo korisay way dhimatay.
Haa.
Aabbihii kusoo koriyena?
Faamilka isha xaaski koonfur buu aaday.
Ma iska warqabtaan oo ma is xiriirisaan?
Ma saxariino, reeg ma hore igu dambeysay. Reegka waa si xun baa ilaga dhaqmeen, waa ka tagay, waa ka cararay. Hadda alxamdulilahi ba isha hadda reerkii caruurtii iyo xaaskii may goonin baa deenahay, waa ma garatay, bartisaa deenahay. Wiishi dhalay buu isha way joogaan oo ma garatay, mas wacna mas xariirin, ma garatay?
De ciddii kusoo korisay oo wanaag kuu samaysay inaa xiriirisay ahayd.
Marka oday wallahi oday muxuu ahay mar baa xariirin jiray, hadda waxa xariir dhan managa dhexeysa ma wici jirin, ma garatay?
Haye.
Waa ka tagay reerka guri reer baa dhinac baa dinay, ma garatay? Meel kala dheer baa dinay, saasa isku soo xariirinayna, ma garatay?
Hadda markii dadku ay ku weydiiyaan oo magacaaga lagu weydiiyo, qabiilkaaga yaa tahay lagu yihahdo, maxaa tirahdaa?
Wallahi wax ma dhaho. Ani waxa u dhahay muxuu maadaama mar baa dad baa jiro wareystaan dhahaanoo Maxamed Cabdi qabee tahay saa dhahay. Hadda aniga mar baa dhahay muxuu qabiil oo sheegan karina qabiil oo muxuu oo dabcan oo qabiil haddaa sheegto waa faxo, ma og tahay?
Waa sax, qabiilaad ahayn haddaa sheegato xoogaa ma qurux badno.
Haa, ani waxaa dhahay nin qabiil ma yihi nin alxamdulilah nin isha qabiil aan maanta ilahay baa hooye aabe Cabdi baa dhaha, ilahay baa la dhahaa, ma garatay? Isha muxuu ahaa isha maanta qabiil mili baa qof dhoosh baa u weydiiyaayo, qabiil mili baa isku soo jiraa, ma garatay? Muxuu hadee maadaama isha hooye aab kaa maqayn oo meel oo reer kusoo kortay, reer kusoo kortay haddaa dhahay isha qabiilka qabiilsa ah waa fooxumo, ma garatay?
Haye.
Wallahi dad baas waa weydiiyey marba isha muxuu ahaa oo ciyaalka ana dhalay ba awood aabood aawi mar dad baa weydiiyaa, ma garatay? Wallahi badhaani muxuu ahay inta muxuu ahay hadda dhibaata xun baa ku sugnahay, ma gartay? Alxamdulilah hadda isha muxuu aniga mar waa shaqeeya, mar waa waxa isha meelahaas xamaasha iska hay, mar waa waayo, mar waa iska helaa. Ciyaalkaas afar waxaa leeyahay, shan caruur baa leeyahay iyo xaaskii, meel goonin baa deenahay, reerihii isoo korsay kala goonin baa deenahay, ma garatay?
Haddii dad ku yaqaana ay jiraan oo ku aqoonsan karo, maxaa ka codsan lahayd si waalidkaa u hesho?
Waxaa ka codsanayaa walaalahay muslimiinta inay garab isiiyaan iyo caawiyaan oo muxuu ah oo waalidka ii raadiyaan. Hooyo aabe maanta nin qof baa iska ah, nin hooyo aaba ka maqan oo maanta ana aabahay caruur dhalay, maanta waalidkii waxa ciyaalkii hadda maanta wax gaarsiiyaan, qof oo maanta la qabsan karo oo faamil ah mal haystaa, ma garatay?
Waa sax, rajadaada ka waran?
Waxaa rajeynayaa inay hooyay aabahii oo maanta meesha joogaan inay soo raadiyaan garab, meel kasta joogaan inay soo raadiyaan, meel kasta ii gaarsiiyaan jeclahay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka?
Dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay faamilka ii raadiyaan, hooyay aabahii ii raadiyaan, garab isiiyaan, ma garatay? Nin waxaa iska ahaa maanta hooyo aabe haysan oo caruur aaba noqonay oo caruur haysto, ma garatay? Waxaa jeclaanaya inay hooyay aabahi ii raadiyaan, garab siiyaan.
Waa mahadsan tahay, waxaan rajeynaya wax walba inay wanaag ku dhammaadaan. Hadda adiga lambar lagaa soo wac ma leedahay?
Waxaa leeyahay 4788861810 lamaksaa leeyahay.
Waayo, lambarkaas shada kugu qori doonaa, isagaa lagaala soo xiriirayaa. Magaaladee hadda joogtaa oo degan tahay?
Hadda Garow waa jiraa, meel barkacyaas dhinaca waa ka daynahay, Garow dhexdiis waa jiraa, barkacyaas dhinaca ka dayn baa daynahay.
Haye, kheyra ku rajaynaye. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaama jannada isku aragno. Intaan dib u kulmaynaa, asalaamu calaykum.